بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
والفجر وليال عشر.
Waxaan ku dhaaranayaa waabarka iyo habeeno oo 10 ah.
والشفع والوتر والليل إذا يسر.
Waxaan ku dhaaranayaa dhabanka iyo kisiga. Waxaan ku dhaaranayaa habeenka markuu tago.
هل في ذلك قسم لذي حجر؟
Kaas dhexdiisa ma ahaaday dhaar oo loogu dhaarto mid aqli u saaxiib ah?
ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟
Miyaadan ogeen, Maxamedow, siduu ku sameeyey Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala Caad?
إرم ذات العماد.
Caadkaasoo la odhan jiray Iram oo tiirarka u saaxiibka ahaa.
التي لم يخلق مثلها في البلاد.
Qabiiladaasoo aan la abuurin mid ayada oo kale ah bilaadda dhexdeeda.
وثمود الذين جابوا الصخر بالواد.
Iyo Thamuud siduu ku sameeyey miyaadan ogeen, Thamuudkaasoo goyn jiray dhagaxa asigoo ku sugan togga.
وفرعون ذي الأوتاد.
Iyo Fircoon siduu ku sameeyey miyaadan ogeen, Fircoonkaasoo u saaxiibka ahaa dhakawyada.
الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد.
Kuwaasoo qooqay oo kibray bilaadda dhexdeeda, waxay ku badiyeen bilaadda dhexdeeda fasahaad oo ay fasahaadinayaan.
فصب عليهم ربك سوط عذاب.
Wuxuu ku shubay Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala dushooda cadaab shaamuugiisa.
إن ربك لبالمرصاد.
Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala waa mid u saaxiib ah dhabagal.
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن.
Insaanka markuu imtixaano Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala uu maamuuso oo haddana uu u nicmeeyo, wuxuu leeyahay: Rabbigayga subxaanahu wa tacaala wuu i maamuusay, wuu i karaamadeeyey.
وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
Haddana markuu imtixaano Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala uu ku cariiriyo arsaaqdiisa, wuxuu leeyahay: Rabbigayga subxaanahu wa tacaala wuu i duleystay.
كلا بل لا تكرمون اليتيم.
Ha ka jooge, bal iska dhaafe insaanow, ma maamuusaysaan oo ma sharfaysaan agoonta.
ولا تحاضون على طعام المسكين.
Mana ku tirtirsiinaysaan dadka masaakiinta quudintooda.
وتأكلون التراث أكلا لما.
Waxaadna cunaysaan dhaxalka cunid oo wada jir ah.
وتحبون المال حبا جما.
Waxaadna jeceshihiin xoolaha jeceyl aad u fara badan.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا.
Ha ka jooge, markii la burburiyo dhulka burburin ay ka dambayso burburin kale.
وجاء ربك والملك صفا صفا.
Oo markaas uu yimaado Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igta ayagoo safsaf ah.
وجيء يومئذ بجهنم. وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Waxaa lala imaanayaa maalinkaas Jahannamo. Maalinkaas ayuuna waansamayaa insaanka. Maxay u taraysaa maalinkaas waansan oo la waansamo?
يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
Wuxuuna leeyahay maalinkaas: shallaytadeydiyey, maxaan u horumarsan waayey noloshayda aakhiro?
فيومئذ لا يعذب عذابه أحد.
Maalinkaas ma cadaabayo Allah subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa oo kale qofna.
ولا يوثق وثاقه أحد.
Mana jiro qof wax xirxiri karo xirxiridii Rabbi subxaanahu wa tacaala oo kale.
يا أيتها النفس المطمئنة.
Markaas waxaa la leeyahay nafsadii xasilooneeday.
ارجعي إلى ربك راضية مرضية.
U soo noqo Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala adigoo raalli ah, haddana raalli lagaa yahay.
فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Waxaadna gashaa addoommadayda dhexdooda, waxaadna gashaa jannadayda. Waxaadna gashaa addoommadayda dhexdooda, waxaadna gashaa jannadayda.